Senator Cabdiwaaxid Goonjeex oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si gaar ah ula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in aysan jirin xiriir wanaagsan oo wada shaqayn oo xilligan ka dhexeeya senatarada aqalka sare iyo maamul goboleedyadii wakiilada ay ka ahaayeen. Waxauna daliil ahaan u soo qaatay inaysan jirin hal ajande oo ka yimid maamul goboleedyada kaasi oo ay u soo gudbiyeen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama loo baahnaa waxyaabaha ay tabanayaan in si nidaama aqalka sare ay ugu soo maraan.
Laakiin waxa dhabta ah oo aan ogahoo ka warqaba waxaa weeye ki arrin maamul goboleedyo inta soo gudubsadeen oo aqalka sare yimid oo aqalkii sare lasoo dhex dhigay oo laga hadlay ma uu jiro. Marka waxaad mooddaa aqalka sare in maamul goboleedyadu inay soo maraan oo adeegsadaan ay hilmaameen, oo aad mooddo inay iyaga toos dowladdii dhexe ay ula xiriirayaan. Waxaan marka noola muuqataa arrinkaasu inuusan sax ahaynoo waxa nuxurka lahoo qiimaha lahu ay yihiin inay imbaawargareeyaan oo awood siiyaan, aqalka sare soo maraan, danahooda u soo gudbiyaan, xildhibaanadoodu soo jeediyaan, kabacdina aqalka sare oo u taagan maamul goboleedyadu uu xuquuqdoodii maro. Inta ii muuqata waxaad mooddaa marka inay garab maraan xubnihii aqalka sare ama aqalkii sareba si guud, oo aad mooddo ama waxa kale helaan ama ha isku dhacaan ee dowladdii dhexe ay toos u aadayaan. Marka kala maqnaantaas baa jirta aqalkii sare iyo maamul goboleedyadii.
Aqalka sare xilligan waxaa khilaaf muuqda uu kala dhexeeya aqalkii golaha shacabka, ilaa iyo iminkana lama xalin.
Adeer, dagaal kama dhexeeyo, waxna kama dhexeeyaan khaas ah, laakiin macnuhu waxaa weeye dowladnimadu shuruucda dalku inay labadaba soo maraan weeye, in laysu gudbiyo weeye, in ay wadaagaan oo qolaba markay wax ka soo bilowdaan qolada kale u soo gudbiso la waxeeyo weeye. Waxyaalo badan, waxyaalo waxaa jira in inta dowladda ay lasoo wada maro oo laysu gudbiyo loo baahnaa oo aan laysa soo gaarsiin baa meesha ku jira. Midda kale, dhibaatada meesha ku jirta waxaa weeye aqalkii baarlamaankii sagaalaad markuu jiray dastuurkan hadda jira baa jiray, awoodda dalkana kaasuu ahaa. Waxaad mooddaa golaha shacabku inuu u dhaqmayo sidii markuu aqalka halka aqal jiray oo kale, oo mararka qaarkood ay inay hilmaameen aad moodayso aqalka sare iyo kaalinta uu leeyahay ama waxa uu la leeyahay. Arrimahaas oo aad mooddo in ama la hilmaamay ama laga booday baa meesha ka jira. Colaad ma taallo, colla lama noqon karo, barkee hal qaran baa loo adeegaa, hal baarlamaanna waa la yahay.
Senator Goonjeex ayaa sidoo kale waxa uu ka digay dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid aan wanaagsanayn oo mar kale dhiig ku daadanayo.
Waxaan u aqaanaa miro madhale, faa'iido makeene, geeri iyo asay iyo gablanwade, wax kale oo uu kordhinayaa ma jiro. Intaas naarkeene lagu cadaab mudanayo, anigu intaasaan u aqaanaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay inta u noqotaan intaas looma habran karee, colaadda ha la joojiyo, Soomaalinimo iyo qarannimona ha lagu fekero.